Asxaabi, soo dhowaada. Labada nin oo halkan idinka muuqda oo ninkan uu lacagta u gelinayo mid midna uu uga tegayo, waa laba nin oo nina jilayo inuu lugaha la'yahay, midna inuu indhaha la'yahay. Saa darteed ninka gaariga watay halkaasuu galay, wuxuu tijaabinayaa bal ninka kan indhaha wax ka arkaaya qaabka uu u dhaqmo. Marka aan la soconno. Saa ujeedaan, gabadhaasi ninkii indhaha la'aa bay lacagta siisay, kii lugaha la'aana way ka tagta. Ninkanina halkaasuu ka daawanaya, isaguna halkaasuu rabaa inuu filimka kala socdo. Gabadhii labaad ayaa iyadoon timi, waa wuxuu yidhi: "Walaali, wax nasiib, waxaan cunno baan rabnaa, gaajay naftu nooga dhacaysaa." Deetana kii aan hadlayn waxba arag bay ugu riday lacagta, waana ka tagta. Waayahay, saaxiibka halkaasuu kala socdaa. Nin kaloo meesha marayo haddana u baaqay: "Walaalo, waxaan cunnaa u baahannahay, gaajaa naftu nooga dhacaysaa." Haddana kii aan hadlayn ee indhaha waxba ka arag buu lacag badan u tiriyey, isagana 1000 buu siiyey, waana ka dhaqaaq. Kii marka waa yaabay, asxaabay. Halkaa marka ula soco, aad u soco. Halkaa wuu qooraansaday bahashiisi, mise waryahay, bahashu afkiiba maraysa. Dhinacyadu iska eegay, mise nin bahasha lacag badan baa ugu jidha, ninkaanana waxa ma arko. Waxbuu marka iska hubiyey, wuxuu marka naawilay inuu u bedelo, wuxuu is yiri taada u bedel. Tiisii buu marka kasoo jiitay. Marka hubsiima hal baa la siistaaye, waxa uu iska fogeynayaa, ogaada, waa lacag badan. Kiina waa kaa yaabay, afkuu gacanta saar, Ilaahay yaab uu keen. Marka ninkii waa kan lacagta soo bedeshay, lacagtii badnayd buu tirsanayaa. Kan miskiinka ah isagu waxa ma arko, kiina gaarigu ku jiraayo, xaaladda halkaasu kala socdaa. Yaab baa Ilaahay u keenay, wuu fakere bes. Wakaa isaguna qof markaa xagga ka yimi buu iska dhigayaa, wuu soo degayaa. Marka ninkii indhaha la'aa, ma og tahay, isagu war ma hayo, waana ninkaa lacagta malaayiinta loo keenay. Sirmaqabe saabbaa biyo u celiya. Isaguna ninkii kiibuu indhaha la'aa buu lacagta ugu riday, waana dhaaf. Kii waa kaa istaagay. Hadduu istaagay, culays buu bacdi ka dareemay. Ow, wax badan baaba iigu jire. Waa kaa marka bacdii kiina marka waa daawanaya filimku, waa halkaa kala socdaa. Asxaabay, bal ninkaani fiiri, wuxuu malaayiin iska wareejiyey. Yaa gaymbaare lacaga baaba uga soo baxay bacdiisibu isna ka baaray, mise ilaa bay iga tahay, maxaa ii dhiibat? War yaa Ilaahay yaqaan oo heedhe, war ninka bal wuxuu lacag helay. Mideeda kale, wuxuu haddana ogsoon yahay oo aan daah ka saarayn in bacdiisii iyo qalabkiisii uu u wareejiyey ay tahay. Bacdiisi hadduu hahaabtay ninkii alaabta, waxa weye waa ishubsaday in lacagtii lacagtan waa hubiyey, bes bacdiisii buu ku ritay. Waa yahay, horey buu uga jiitay. Kii marka waa kan yaaban, wuxuu isleeyahay maanta malaayiin lacaga kuu soo gashay, immediately waa lumisay lacagtii. Marka taas maxay ku tusaysaa? Iimaanka waxaa la yidhaahdaa inuu yahay wax qaaliya. Haddii uu wixiisaas wuxuu iimaansan lahaa, dee lacagtiisaasaa uga soo bixi lahayd meesha, laakiin iimaankii wax laga qaaday buu noqdayoo waa ka ah. Marka wakaas tigimadiisii buu qaatayoo isaguna alaabtiisii buu qaatay. Wuxuu rabaa inuu ka daba tago balkaas meeshuu lacagta geliyo, inuu ka dhacana u dhowba. Waayahay asxaabi, ninkii odayga ahaa waa soo dhaqaaqay, wuxuu soo gaatamay, wuu soo gaatamay, wuu soo gaatamay. Ninkii wuu yidhi: "Haye, salaamu calaykum." Calaykum salaam. "Waryaa, haye, waa kuu jeeday," buu yidhi, "ninkaa miskiinka inaa khayaamaysay. Khayaamaya baa islahayd." "Maya, maya, aniga pocket moneygaygii weeye, walaahi bilaa kiisii weeye." "Waa kuu jeeday," buu yidhi, "indhahan kuu hayay adeer, inaad u beddeshay waa kuu jeeday. Anaa lacag fara badan kuugu riday, laakiin waa iimaansan wey. Waxaana tijaabinayay indhahan Ilaahay ku siiyehee inaad ku caanamaashid, laakiin Ilaahay khayr kaama dheefsiine." Waayahay, wuxuu yidhi, "Ha kugu taagnaato, yaa intaa aa haysatidna iimaanso. Assalaamu calaykum." "Maya wallaahi bilaadeer ogacyo, sidaa maaha, waxaa weeye bes bes, nabadii. Anigu waa ku tijaabinayay buu inaa qof caadiya tahay, laakiin indhahaaga Ilaahay khayr kaama siin. Nabaday," buu yidhi. Gaarigiisa caddaa buu galay, isagoo xoogaa isle bal waxbuu ku siinaya. Wakaa ka dhaqaaqay, asxaanuma samayn. Nabaday. Abaar buu daba orday, gaari qafila miyaa kula hadlaya? Marka asxaabay, wakaas, iimaanku waa muhiim.